Kusoo dhawow qaybta labaad ee sheekadii ururkii qarsoonaa ee ka howlgalayay dalka Masar ee dhuunta qabtay sirdoonnada Mossad iyo CIA. Haddii aad soo daawatay qaybtii hore, waxaad la socotay halgankii Maxamuud Nuur Eldiin, dagaalkii Masaarida iyo Israel iyo heshiiskii Anwar al Saadaat uu la galay Yahuudda. Haddaba waxay inoo maraysay markii Maxamuud walaalkiis uu bartay daroogada herowiinka, kadibna uu u baahday lacag xaddhaaf ah, wuxuuna 20,000 oo gini weydiistay walaalkiis oo ka carooday in Axmed uu ugu hanjabay haddii aan lacagta la siin inuu sirta oo dhan qarxin doono, islamarkaana la wadaagi doono mukhaabaraadka Masar iyo xitaa kuwa shisheeyaha ee Mossad iyo CIA. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaanu ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Maxamuud ma uusan ka labalabayn xitaa hal ilbiriqsi. Wuxuu dhab ahaan rasaas ku dhaftay walaalkiis, wuxuuna ka dhaawacay lugta, waxaana soo gaaray dhaawac. Kadibna Maxamuud waxa uu si dhaqsale uga baxay qolkii, waxa uuna u yeeray mid ka mid a xubnihii ururka oo fadhiyay bannaanka. Waxa uu ka codsaday inuu la qaado dhaawac walaalkiis, islamarkaana ay geeyaan cisbitaalka. Waxay wada qaadeen Axmed, waxayna ku rideen gaariga, kadibna si deg deg ah ay ugu kaxeeyeen cisbitaalka Doctor Jamaal Shawki Cabdinaasir oo ahaa wiil uu adeer u ahaa madaxweynihii hore Jamaal Cabdinaasir. Markii Doctor Jamaal uu eegay dhaawaca lugta, wuxuu arkay in dhaawacu yahay mid ka dhashay rasaas. Markaas ayuu eegay Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: "Cisbitaalku ma awoodo inuu fuliyo qalliinada noocan oo kale ah. Waxa ugu fiican waa inaad isla hadda si deg deg ah ugu qaadataan walaalka cisbitaalka Doctor Shariif Xuseen Al Shaafici." Cisbitaalka Shariif waxaa lahaa wiilka Mister Xuseen Al Shaafici oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Masar, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee kooxda Xarakatu Lubaadul Axraar. Si dhaqso leh ayay u qaadeen Axmed, waxayna gaarsiiyeen rugta caafimaad ee Doctor Shariif Xuseen Al Shaafici. Halkaas ayuuna ku maray qalliinka, lugtiina waa la kabay. Waxaa xusid mudan in dhaawacan uu markii dambe sababay in lagu eedeeyo labadii dhakhtar, waa Doctor Jamaal Shawki Cabdinaasir iyo Doctor Shariif Xuseen Al Shaafici, in ay qariyaan xubno ka tirsanaa kooxda Tandiim Thawratu Masar. Markii la daweeyey Axmed, walaalkiis Maxamuud Nuur Eldiin waxa uu qaaday guriga walaalahood gabdhaha ah si ay u daryeelaan. Wuxuu rumaysnaa in hadaladii uu walaalkiis ku yidhi markii ay isku dhaceen in ay ahaayeen fal shaydaan, wuxuuna islahaa inta uu kasoo kabanaya dhaawaca Axmed waa uu ka fiirsan doonaa, wuxuuna ka tanaasuli doonaa hadallada khatarta leh ee ahaa hanjabaadda. Maalmuhu wixii ay sii socdaanba, Maxamuud iyo kooxdiisu waxay sii wadeen kormeerka iyo dabagalka ay ku sameynayeen safaaradda Israel. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen in la fuliyo howlgalkoodii labaad. Bartilmaameedkuna waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu waaweynaa ee safaaradda Israel ee magaalada Qaahira. Taariikhdu waxay ahayd 20-kii bishii Ogost sanadkii 1985-kii. Maalintaas saacaddu markay ay ahayd 8-dii subaxnimo, kooxda fulinaysay howlgalkan oo dhan waxay ku shirsanaayeen guriga Maxamuud, kaas oo qorshuhu ahaa inay isugu yimaadaan kadib howlgalka. Laakiin intii ay kusii jeedeen bartilmaameedkooda ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Gaarigii ayaa si kadis u istaagay, isagoo si xoog u daadinaya saliidda. Waxay ahaayeen daqiiqado ay ku sigteen in howlgalka gebi ahaanba uu burburo ama gebi ahaanba la joojiyo. Ka hor inta aysan go'aan ka gaarin in howlgalka la joojiyey in kale, iyagoo weli kusii socda xaafadda Almacaadi, indhaha Maxamuud waxa ay qabteen gaari Volkswagen ah oo jidka kusoo socda. Gaariga waxaa saarnaa nin kursiga hore fadhiyey, iyadoo dhinaciisa ay fadhiday qof haweeney ah, halka kursiga dambe ay ku jirtay haweeney kale. Ninka gaariga watay ma ahayn shakhsi caadi ah ee wuxuu ahaa Albert Atrashi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa Mossad kuna sugnaan jiray dalka Ingiriiska. Maxamuud wuxuu u lahaa aqoon gaar ah maadaama uu dabageli jiray sirdoonka Mossad. Daqiiqada gudahoodna Maxamuud waxa uu ku dhaqaaqay go'aankiisii, kooxdiisuna iyagoo aan ka labalabayn waxay isla markiiba la soo baxeen hubkoodii, waxayna rasaas ooda kaga qaadeen dhanka Albert Atrashi. Natiijadii howlgalkaasi waxay ahayd in Albert Atrashi la dilay, halka xaaskiisii Ilana Atrashi uu soo gaaray dhaawac culus. Sidoo kale waxaa dhaawacantay xoghayntiisii Mazaal Manshi. Guusha howlgalkii labaad laga gaaray ayaa dhiirigelisay in Maxamuud Nuur Eldiin iyo kooxdiisii ay u gudbaan qorshaha howlgalka saddexaad. Howlgalkan waxay u asteeyeen in la fuliyo 6-da bisha Maarso 1986-kii. Waqtigaas Masar waxay ku qabanaysay magaalada Nasar bandhig caalami ah oo loogu talagalay wax soo saarka beeraha. Israa'iilna waxay ka mid ahayd dalalkii ka qaybgalayay bandhigga. Ka qaybgalka Israel waxa uu abuuray caro iyo nacayb aad u weyn oo ka dhex jiray dadka reer Masar.
Sidaas darteed, Maxamuud Nuur Eldiin iyo kooxdiisa waxay go'aansadeen in howlgalkooda xiga ay ku beegsadaan xubnaha wafdiga Israel ee ka qaybgalaya bandhigan. Qorshahooda ugu weyn wuxuu ahaa in kooxda Maxamuud ay isku dhex daraan ciidamada amniga ee ilaalinaya goobta bandhigga. Xitaa wuxuu ku amray in hubkooda loo arko si caadi ah. Fikraddiisu waxay ahayd in koox waliba oo amniga ka shaqaynaysa oo halkaas joogta ay u qaadan doonaan inay yihiin koox ka tirsan ciidanka kale. Tusaale ahaan, saraakiisha mabaaxiista waxay u qaadan doonaan in kooxdu ay ka tirsan tahay ciidanka amni dowlah, halka saraakiisha amniga dowladda iyaguna u qaadan doonaan in kooxdaasi ay ka tirsan tahay mabaaxiista. Sidaas darteed ciidina kama shakin doonto. Marka la eego khibradooda, dhammaan xubnuhu waxay ahaayeen saraakiil hore oo ciidan, taas oo u fududaysay inay si xirfad sare leh ula qabsadaan xaaladda. Ugu dambeyntiina waxay u muuqdeen sidii koox amni oo midaysan, iyagoo si rasmi ah u dhex galay goobta bandhigga. Qorshahoodiina wuxuu u hirgalay si 100% waafaqsan habkii ay u degsadeen. Maxamuud Nuur Eldiin iyo kooxdiisii waxay si dhab ah ugu dhex milmeen ciidamadii amniga ee goobta joogay, iyagoo isu ekaysiiyey sida saraakiil boolis ah oo qayb ka ahaa ilaalinta bandhigga. Waxay sugayeen ilaa wafdigii Israel uu dhammaystirayay booqashadiisa gudaha bandhigga. Markii ay bannaanka usoo baxeen, kooxdu si tartiib tartiib ah ay uga dhaqaaqeen meeshii ay joogeen, waxayna usii dhaqaajiyeen dhankii gaariga ay qorsheeyeen inay ku baxsadaan. Isla markiiba markii ay arkeen gaarigii wafdiga Israel oo kasoo baxay goobta, waxay isugu baaqeen calaamadii howlgalka. Hal daqiiqo gudaheed dhammaantood waxay la soo baxeen qoryahoodii, waxayna rasaas ooda kaga qaadeen dhanka gaarigii wafdiga. Waxaa halkaas ka bilowday dagaal rasaas ah oo aad u xoogan. Rasaas culus ayaa la iswadaarsaday dhinacyada. Dhinac waa kooxdii Maxamuud oo rasaas furaysa, dhanka kale saraakiishii Israel iyaguna waa isdifaaceen, dhanka kalena ciidamadii amniga ee Masar ayaa iyaguna rasaas ooda ka qaaday. Xaaladdu waxay isu bedeshay buuq iyo rasaas aan kala soc lahayn, qof walbana rasaas ayuu ridayay. Ugu dambeyntii natiijadu waxay noqotay in halkaas lagu khaarijiyey madaxii wafdiga Israel iyo saddex xubnood oo kale oo wafdiga ka tirsanaa. Dhanka kale, Maxamuud Nuur Eldiin iyo kooxdiisii waxay ku guuleysteen inay gebi ahaanba ka baxsadaan goobtii iyagoo aan la qabanin, mana suurtoobin in Israel ama ciidamada amniga Masar ay gacanta ku dhigaan. Kadib howlgalkaasi waxaa gudaha Masar ka abuurmay jawi kacsanaan amni ah oo aad u weyn. Sidaas darteed Maxamuud Nuur Eldiin wuxuu go'aansaday inuu dejiyo xaaladda oo uu hakiyo howlgallada ugu yaraan inta xaaladda ay ka degayso. Kadibna wuxuu hakiyey howlgalladii muddo ku dhow hal sano ilaa laga gaaray sanadkii 1987-dii. Dhanka kale, xaaladda gudaha ee ururka waxay noqotay mid aad u kacsan. Khilaafka u dhexeeyey Maxamuud Nuur Eldiin iyo walaalkiis Axmed Isaam waa uu sii xogeystay ilaa heer uu Maxamuud gebi ahaanba diiday in Axmed lagu soo daro kulamada muhiimka ah ee ururka. Taasina waxay keentay in Axmed uu cadaawad qarsoon u qaaday walaalkiis Maxamuud. Isla waqtigaas waxaa dhacday dhacdo caalami ah oo caan baxday, taas oo loo yaqaan dhacdada markabkii Achille Lauro. Intay dhacdadaasi socotay, Maraykanku waxa uu ku dhaqaaqay ficilo uu madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xusni Mubaarak si cad ugu tilmaamay burcadnimo iyo aflagaado ka dhan ah shacabka iyo dowladda waddanka Masar. Maxamuud Nuur Eldiin isagoo ka jawaabaya waxa dhacay, waxa uu go'aansaday in howlgalkiisii xigay uu ku beegsan doono saraakiisha CIA ee ku sugnaa gudaha Masar. Wuxuu bilaabay inuu si nidaamsan u sameeyo kormeer, xog ururin iyo falanqeyn ilaa uu qorshe dhammaystiran uga diyaariyey fulinta howlgal ka dhan ah saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Qaahira. Laakiin nasiib darro, ka hor inta uusan howlgalka bilaabin, walaalkiis Axmed ayaa ka hormaray laba ama saddex tallaabo. Sidii aan horey sheekada ugu xusnay, gaariga Axmed wuxuu hor istaagay sandaqad lagu iibiyo sigaarka, wuxuuna markaas isku dayay inuu si toosa ula xiriiro safaaradda Maraykanka. Axmed Isaam markii ugu horreysay ee uu wacay safaaradda Maraykanka, wuxuu codsaday inuu si toosa ula hadlo safiirka, laakiin safiirkii ma haleelin. Sidaas darteed Axmed waa uu carooday, waxa uuna si cad u jaray khadkii. Muddo 3 maalmood ah kadib, Axmed waxa uu mar kale dib u wacay safaaradda. Markan safiirka Maraykanka ayaa diyaar u ahaa inuu la hadlo. Intii ay wada hadlayeen, Axmed waxa uu safiirka u sheegay inuu hayo xog dhammaystiran oo ku saabsan hogaamiyaha Tandiim Thawratu Masar iyo dhammaan xubnihiisa, laakiin wuxuu intaas ku daray inuusan sheegi doonin wax faahfaahin ah ilaa marka hore la fuliyo shuruudihiisa. Shuruudaha uu soo bandhigay Axmed waxay ahaayeen saddex shardi oo aad u adag, laakiin haddii ay dowladda Maraykanka dan leedahay ay u fududeed inay fuliso. Kow, in la siiyo nus milyan doolarka Maraykanka ah. Labo, in la siiyo baasaboorka Maraykanka. Iyo saddex, in laga caawiyo inuu ka dhoofo Masar oo uu dego gudaha Maraykanka. Saddexdaasi shardi ayuu miiska soo saaray, laakiin safiirka Maraykanka dabcan ma dayici karin fursadda.
Wuxuuna ku qanciyey Axmed inuu marka hore yimaado safaaradda, halkaasna uu ku bixiyo dhammaan macluumaadka uu hayo. Waxaa loo ballan qaaday in shuruudihiisa la fulin doono kadib marka la xaqiijiyo xogta uu sheegay. Laakiin waxaa dhacday nasiib darro weyn. Axmed Isaam, isagoo muujiyey heerkii ugu sarreysay ee khiyaano qof laga filan karo iyo doqonnimo, wuxuu siiyey safaaradda dhammaan macluumaadkii ay u baahnaayeen. Waxay ka soo saareen xog kasta oo suurtagal ahayd, xeelad iyo xoog labaduba, waxayna si buuxda uga qaateen wax walba oo macluumaad ah oo ogaa. Markii ay ka dhammaysteen xogtii iyo macluumaadkii uu hayay, waxay ugu jawaabeen jawaab fudud. Waxay dhaheen: "Axmed, mahadsanid, xogtaadii waan helnay, waana qaadanay, in hadda nagu filanna waan haysanaa, laakiin adiga hadda iska bax, orod ku laab xaafadaadii, annagaa ku soo wici doona marka aan xaqiijino xogta aad nala wadaagtay inay run tahay iyo in kale." Axmed waxaa lasoo diray isagoo faramaran oo laabta ku sita ballanqaad been ah, carana ay ka muuqato. Arrinta layaab kalena waxay ahayd in safaaradda Maraykanka aysan waxba u sheegin ciidamada amniga ee Masar, mana aysan wargelin hay-adda sirdoonka. Waxay qariyeen xogta muddo dhan hal maalin, iyagoo si hoose ula socday oo dabagalayay dhammaan xubnihii ururka. Markii ay dhammeeyeen kormeerka, waxay diyaariyeen gal rasmi ah oo amni iyo dabagal buuxa. Go-aankaasna waxay si toos ugu gudbiyeen madaxweynihii Masar ee wakhtigaasi, Maxamed Xusni Mubaarak. Markii feelkaasi la gudbiyey, magacyada ugu horeeya ee lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Tandiim Thawratu Masar waxay ahaayeen: 1, Khaalid Jamaal Cabdinaasir. Ninkan waxaa dhalay madaxweyne hore, sidaas darteed waa iska caadi in dowladda ilgaar u yeelato. 2, Maxamuud Nuur Eldiin iyo 3, Axmed Cisaam Eldiin laftiisa oo isagu xogta gudbiyey. Laakiin ka hor intaan kooxda la qaban, Doctor Khaalid Jamaal Cabdinaasir si lama filaana ayuu uga baxsaday dalka. Waxaa la yidhi markaas kadib waxa uu noqday sidii meex biyo ku milantay oo gebi ahaanba raadkiisii waa la waayey. Waxaa xilligaas faafay warar xoogan oo sheegayay in xubno ka tirsan dowladda Masar ay horey ugu digeen oo ay u fududeeyeen inuu dalka ka baxsado. 17-kii Sebtembar 1987, ciidamada amniga ee Masar waxay qabteen dhammaan xubnihii ururka, marka laga reebo Khaalid Jamaal Cabdinaasir oo ahaa ninka keliya ee baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu dib ugu soo laabtay dalka Masar, Khaalid isagaa ishorgeeyay cadaaladda. 2-dii Abriil 1991-kii ayaa xukunno rasmi ah lagu riday xubnihii ururka. Maxamuud Nuur Eldiin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Axmed Isaam Eldiin, walaalkiis ahaa, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Nasmi Shahiin oo ahaa xubin kale oo ururka ka tirsanaa, isagana waxaa lagu xukumay 15 sano. Dhanka kale, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in laga beriyeelay dhammaan eedeymihii loo haystay xubnahan oo kale ah Doctor Khaalid Jamaal Cabdinaasir oo ahaa wiilkii uu dhalay Jamaal Cabdinaasir, islamarkaana ahaa ninkii maalgelinayay kooxda. 2, Doctor Jamaal Shawki Cabdinaasir oo adeer u ahaa madaxweynihii hore Jamaal Cabdinaasir oo ahaa dhakhtar, iyo Doctor Shariif Xuseen Al Shaafici oo isna ahaa dhakhtar. Laakiin bishii Sebtembar 1998-dii, Maxamuud Nuur Eldiin wuxuu ku xijaabtay xabsiga dhexdiisa, Allaha u naxariistee. Sidaas ayaa si rasmi ah loogu laabay boggii sheekada ururkii Tandiim Thawrata Masar. Waan ku faraxsanahay inaan soo gaarnay dhammaadka sheekadeenna. Ugu dambeyn, aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saarto, la sii sheergarayso asxaabtaada ku jira Facebook iyo WhatsAppka. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada gaarka ah ee nagu xiran, fadlan subscribe saaro YouTube channelkeena. Waxaan ku soconnaa 100,000 oo subscribe idamka Ilaahay. Waa noo muuqaalka xiga iyo sheeko kale oo xiiso badan.